Asalaamu calaykum. Maanta sabdi waaye. War waa idin salaama horta kulligiina, meel kasta aad joogtiin, Allah idin sharfo. Maanta sabdi waaye. Aniga dhakhtaro qaar waxaa jiro sabdiga ama maalmo qaar, dhakhtarada hadda waaweyn waxaa jiro oo lagu leeyahay dhakhtarkaas maalintaas iyo maalintaas lama helo aa lagu leeyahay. Ani sabdi xataa insurance miya helaysa? Aniga lacag xataa haddaa igu miya helaysa? Sababta waxay tahay sabdi iyo axad waa maalmaha aan ugu jeclahay ee ku jiro ayaamaha Ilaahay waay. Saa ciyaaraha usoo biiro waay. Telefoon ma jaanis u hele markay Chelsea ku ciyaareyso, markay Liverpool ciyaareyso, markay ciyaareyso Arsenal, markay ciyaareyso Barcelona, horyaalkii xiiso badan leh, horyaalkii La Liga xitaa cadaab noqday. Shimee jaanis hele walaalo. Chelsea waayadan dambe aad idinkugu bogaya booligiina, waa idin bogaya Chelsea u dheelaysiin. Chelsea hadda kulanka ugu dambeeya waa idin amaanaya. Enzo Maresca waa ishaafisay laba shax intuu samaystay uu cadaabka caanaha ku siinayo kooxda. Midda kale, kulanka ugu dambeeya Joao Felix farahan kaa qaaday, caawin uu sameeyey, waana kuu sheegay maalinkii. Marka maanta cidaan ka hadlaan ka salaayay, ma Liverpool aan ka hadlaa, ma Chelsea aan ka hadlaa, ma City aan ka hadlaa, ma Gunners aan ka hadlaa? Ciyaaraha maanta bad waayo. Marka maanta waa la kala baxaya. Weliba ogow, intii horyaalka u tartamayso dhan maanta ciyaarayaan. Abaaw abaaw, biri xitaa waxaa jira ar horta biri shib iska dheh. Qofaa waxaa ukaadinay biri jaanis ma isku wallahi bilaa misku adi qalabka ku jiro oo danta biri ma abaaw oo biri Atletico Madrid iyo Real waay. Abaaw abaaw, Manchester United iyo Tottenham ma jaanis haya ku ukaadi. Okay, suurtagal ma ahane. Halo, afama iyo raba xaaladaada? Wallahi waa iska fiican, alxamdulillah. Dhankaaga ka waran, xajiga ilmaha sayin? Alxamdulilah. Beri subaxi maarta wilaarada beri subaxi amaan balaaran markaa heli karaa? Beri subaxi dhan ilaa iyo ilaa habeenkii amaan balaaran maysiin kartaa? Maya. Cali isniinta galabta taas isoo cabdullahi isniinta lahay. Maanta xitaa jaanis ma haddan telefonka iska jir. Marka waa kaas. War adiga aniga sabti jaanis mahay kulamada jira cadaab ah maanta ka daran tahay. Barcelona caawa waa sugoona, Liverpool macal Chelsea xaaladiisa waa sugaa, Chelsea Brighton ku dhegan, Arsenal idin maanta waxa jira hadal kuma soo koobi kari. Marka hadduu Ilaahay raadi muuqaalkan waxyaaba fara badan kugu sheegi doonaa, waxyaabihii xalay dhacay, waxyaabaha caawa la fila inay dhacaan, kooxaha kooxahay u baxayaan, maxay kala kulmi karaan, waxaasoo dhan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay raadi. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hani lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto masantahay. Markaan aan ku hormaro kooxda la yirahda Manchester City, sababtaan ugu hormarin wax kale ma ahan, waxay ciyaarayaan ama iyaga ugu hore maanta ciyaaraha, oo waxay ciyaarayaan 8 saac ay ciyaarayaan maanta, 8 saac ay bari ciyaari doonaan. City maanta qof walba indhuhu ku hayn doonaa, oo xitaa maanta qofkii xitaa City aan daawan jirin oo korle kala socon jirin, maanta waxaa qasab ku ah inuu City uu daawado, waayo City xaaladda ku adag. City Rodri, yani sida caadiga ah Rodri waa ku daayay. Guardiola afkiisa ka sheegay in ninkan xilli ciyaareedkan dhanba ninkan aysan suurtagal xataa ahayn inuu hal kulan ka ciyaaro ama hal daqiiqo ka ciyaari doono Rodri, oo Rodri dhaawaciisa dhaawac halis badan waaye. Sidii maalinka idin sheegana, Rodri waa ku daayay. Haddaa taageera City aad tahay, Rodri niidaada ka saar. Marka sababta aan ku dhahay qof walba wuxuu maanta rajeynaya inuu City daawo, sababtan waaye. Kooxda horta loo baxayo maanta koox dabir sidaas maahan. Cityna waxaa ogtiin inta badan inay tahay koox Rodri ku tiirsan, xataa kulanka ugu dambe xataa basharkaska League Cup inuu rajeynaa dhifi naadir ay ku badiyeen. Marka City Premier League xitaa markuu ka maqan yahay Rodri waa la baaran jiray ama bareej gal jiray ama dhibaato una kulmi jirin. City qofkii yani ciyaarida daawo jiray yaqaano Rodri waa nin muhiima, cid ka maaranta ma jiro. Marka sababta aan kule maanta City daawo ku adkay waxaa wax kale maahan, waa ka huwa maanta yeela ciyaarayan Newcastle la ciyaarayaan, Isaaq iyo balaayaa meesha joogto. Waa ragga sanadka hore Champions League ciyaaraya waayo. Waa ragga EPL ka markay imaada, markii lagu dhahay Newcastle la ciyaaraysaa, xitaa dadku way neceb yihiin kulamada ugu dambeeya oo muhiimka ku ah Premier League gabgaba markuu yahay kale Newcastle iyo haddii lagu adiyo Brighton iyo yararka ka hadla waa quusata khalaas waay. Waa Gordon iyo Bruno Guimaraes iyo Almiron iyo Isaaq iyo balaaya meesha buuxdo oo inaba aan caadi ahayn oo raaxada kaa qaadayo. Tottenham iyo weydii Tottenham ay dhibeen, naftaa laga siiba Tottenham maalin kasta. Kooxahan kale xitaa way ka wada baqahay. Marka Newcastle koox dabashidaas ma ahan. Marka Newcastle oo adag oo balaayo ah oo inaba aan caadi ahayn oo koox laga baq kamid ah horyaalka EPL marka la joogo oo Champions League PSG sanadka hore raaxada ka qaada ogeedeen. Horta PSG ma garaacno, PSG ina garaacna malina raggan rag balaayo eega waay. Soo marka City waxaa waaye maanta duhurka waa lagu dhegan yahay. Soo marka hadda qof walba wuxuu fiirin doonaa Guardiola, inkastoo Guardiola la dhahay nin maskax badan waaye, wax walba yani wuu samayn karaa, booskaas qof walba wuu keeni karaa, qof been xitaa kugu dhis karaa Guardiola. Walaa ninkaas caadi maahan. Nunes kalo dheelsiina doon booska oo Rodri qof uu dheelsiina doon. Soo marka Guardiola waa nin maskax badan waaye. Marka Kulanka Newcastle ula ciyaari doono waxaa loogu baahan yahay awood zaaid, karti zaaid loogu baahan yahay City. Marka qof walba wuxuu fiirin doonaa kulanka galabta u ciyaari doonaan. Haddii City oo Rodri ka maqan yahay, De Bruyne xitaa City ma dheeloy, asaga dhaawac waay. Marka City oo Newcastle oo balaaya ah, City oo bilaa Rodri ah, haddii City formkeeda waxba iska bedelina oo Haaland goolashiisii sii wataa ama City sii badisa ama gool fiican ku badisa, ee jugjug meeshaas joogobe, wax ma isbedele, wax maba isbedeline. Laakiin haddii City lagu dhego ama galab City loo kalkiciyo ama City laga dhex arko isku dhexyaac fara badan, haddii galabta laga arko ama duurka laga arko, qof walba wuxuu tamiinin doonaa in horyaalkan uu daawasho leeyahay, in City markaan yani aysan ahayn maalinka markay horyaalka qaadi lahayn, in markaa tartanka City lagula jiro, in City sanadkan ay adag tahay inay horyaalkan ay qaadaan. Marka labada option ee galabta noo soo bixi doonto marka ciyaarta dhamaato waxaa waaye in City awood badan aan aragno iyo in City liidata aan aragno. Intaas waxa u dhexeeya malaha. Soo marka ciyaarta haduu la yiraahdo waa ciyaarta ugu soo horeysa ciyaari doonaan City iyo Newcastle, waana arki doonaa waxaa dhici doona haduu yiraahdo. Sidoo kale waxaa ciyaari doonaan galabta 11 sac marka saacadda ay tahay, waxaa ciyaari doona kooxda la yiraahdo Chelsea. Horta nin yani jecel mal muujin karaa Chelsea waayadan waa jeclaaday. Chelsea-na ogow, yani Chelsea waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyay kooxda anigu caaytinta badnaa yani ay ahayd. Aad aa Chelsea u caayin jiray, si xun aa Chelsea u gali jiray. Wallahi wallahi qofkii i daawan jiraa i daawado ilaa halaan ila soo socdo. Soo marka Chelsea waayadan dambe aadaan u amaanaya, kubadooda way isbedeshay. Waxaa waaye ani adduunka waxaa u jeclaa mataqaanaa kooxda squadka dhanka fiiriyaa. City sanadihii horyaalka iyo qaadayso dhan squadkeeda City fiiri, inaba caalimeen. Waxaa intaas iiga daran City hadda waqti xaarkan City maadaama ay tahay kooxda ugu fiican adduunka, tusaalaha kugu soo qaadanaya fiiriya Stones daafacyada dhexa ka hadlaa. Markii Stones iyo Akanji may Stones iyo Ruben Dias markii difaaca kusoo galaan, yaa fadhiyo mataqaanaa? Ake iyo Akanji yaa fadhiyo. Ilaahay ka cabsee, xitaa haddii Stones iyo Dias maqan yihiin, Akanji iyo Ake ma ku markasid difaac dhex ma dheeli karaan? Way dheeli karaan. Soo marka Chelsea hadda wadada saad ku jirtaa. Chelsea laba shax haystaa. Shaxdan EB League Cup kula ciyaaray, midaan waxay kula ciyaaray Conference League kula ciyaaray, midaan horyaalkay kula ciyaaraysaa. Inaba caadi maahan bandhigoodana maalmahan 100% waay. Enzo Maresca shaxdii uu fahmay, Madueke, Palmerkoodii, Jacksonkii u kacsan oo kuku kulmada League Cup ka raaxaysanayo, Caicedo oo boqor ku soo baxay, Colwill ilaah boqor ah, Colwill oo kulanka ugu dambeeyay si 100% u dheelay, Tosin Adarabioyo ma la asagana nin fiican u noqday, Jilo ninkan isheeg magaciisa muxuu ahay, kan taree ka ciyaari sheegtay madnaha, Cucurella asagana dab noqday. Marka Chelsea ma loo dhawaan karo. Xitaa Joao Felix kulanka ugu dambeeyay uu cadaar badan u soo bandhigay, kubad qurux badan u caawiyay, free kick u dhaliyay, inkastoo own goal u dhahaa haddana. Soo marka Chelsea bandhigeeda waa ku raaxaysanaya. Xitaa ciyaaraha Chelsea walaa masu waa sugi lahaa inta badan leh. Soo marka taageerayaasha Chelsea waxaa waay formkiina fiican kusoo laabateen. Waxaa idin rajeynaa inaa haddana yani aboojo noqonin oo halkiina aa kasii wadin. Marka galabta la ciyaaraysa, marka waxaa la ciyaaraysin Brighton Hove Albion. Minkiiga sheekeynaya haddii qof ciyaara aad taqaan aad tahay, aba Brighton Hove Albion allada waa nexe. Laakiin haddii cunug yaro ciyaaraha waxba ka garanin aad tahay, Brighton miya koox yara umalayn doontaa? Brighton igu soo orod maaha, balaayo Brighton Hove Albion. Soo marka haddii galabta Chelsea ay haddana Brighton ka badiso, inaba caadi maahan. Chelsea hadda shan kulan marka Chelsea ay dheshay, kulan waxaa waaye saddex kulan ay soo badisay, hal kulna laga badiyey, kulna bareejo gashay. Marka Chelsea igu soo orod maahan oo inaba caadi maahan. Weliba saddexda kulan ee badisay Chelsea, saddexda kulan waxaa waa away eed. Soo marka Enzo Maresca iyo Brighton Hove Albion waxaa kala qabsan doona hadduu Ilaah yarado, waa arki doonaa. Kale maanta waxaa ciyaari doona iyadana kooxda la yirahdo Arsenal. Arsenal iyadana waxay isku waqti yihiin kooxda la yirahdo yani Chelsea, iyadana saacadda 11 saac ay soo gali doonaan. Marka Arsenal inaba caadi maahan. Arsenal iyagana waxay ku jiraan yani kooxaha yani sanadihii ugu dambeeyay soo kacay oo soo kacay ku jiraan Arsenal. Walaa waaya waxaan xasuustaa yar saaxiibkay intaa tag salaama, waxaa la yirahdaa, haddii muuqaalkan uu soo gaaro ku salaama. Arsenal ku dhiman jiray xaafadda nin kaliya wuxuu Arsenal si daacad u taageer u ahay xilliga ugu liidata oo kushanle iyo joogaan ahayd. Marka ninkaas waxaa la yirahdaa Shiikha la yirahdaa, saaxiibka Shiikh intaa ka salaama. Ninkaas Arsenal soo ugu dhinta le idaacadu ka dhegeysan jiray, wallahi bila Arsenal. Soo marka Arsenal waayo xunay soo martay, laakiin hadda kooxda dhalinyaro ay noqotay, dhig cusub lagu shubay, macalin daa'ira lagu dhibay, falsafadiisa waa shaqaysay. Macalinkan waxaa waa Pep wax soo bartay, khibrad soo bartay. Hadda waxaa waa macalinkan kubad qurux badan u dheelaa, ilmo yar soo saaray. Waxaa waaye macalin waxaa hadda dagaaltama waaye. Ehelka hore Arsenal top four u dagaaltami jirtay ama waa iska xaaladda maalin waa badan jirtay, maalin waa laga badan jiray. Hadda kooxda mentality u dhismatay, kooxdan koox dagaaltamayso, koob u oomanay, inay koob qaadeertaa waa ooman tahay. Koox waxaa hadda maalahaas macalin Arteta ilmaha u ciyaarsiiyan dhan kulligooda form four waa soo asaga sheegay, waa dugsi sare waaye, self breed dhigtaan. Soo marka iskoolka yani waxbarashada ceeb maaha, waa ilmo yar wax baranaya waay. Marka yani in ilmaha yarka in jaanis way fiican tahay. Chelsea marka yeela ciyaarayan Leicester la ciyaarayan, Leicester baa kusoo tumanaysin, Leicester boojo waay, Leicester waaye shinaad, Leicester haddana way Serie B ka yimaado waay, Vardy oo 40 jir ku dhow u dheelayo. Hadda Arsenal iyadana markaa fiirisid difaaceeda, Arsenal waxaa waaye waa kooxda ugu difaaca fiican Euro oo dhan, haddaysan ahayn labaad ku jirta ama haddaysan koob ka ahaynbo. Tan kale waxaa waaye ciyaartoy da'yar Arsenal badanaa u ciyaarayso, waa koox isla qabsata waaye. Waa hadda Arsenal ciyaartoy xataa la soo badiyey sida plan B iyo laba shax oo kale la habeenaya.
Weli wadada baa lagu jiraa oo waa socotaa. Calafiori iyo Ben White iyo Tomiyasu iyo difaac si loo buuxu aragtay, Saliba iyo Kiwior maala saasaa loo buuxaa. Marka Arsenal waxaa waaye midda kale, Arsenal koox xariifiin ah waaye. Arteta inuu fiican waa arkeen, Arteta inuu wax badan u qabto kooxda way arkeen. Labada sano dambeysay Arteta inuu City dagaal xooggan la galo waa arkeen. Heshiisa laga saxay maalinlahaas, heshiis 3 sano miyaa laga saxay haduu ka badneen. Marka Arsenal waxaa ula jeedaa nasiib wacan aan leeyahay. Kulley galabtan waxaa Leicester la ciyaari doontaa. Kulley Leicester Arsenal uma daahi doonto, arkeena calaa taxal. Tan kale Liverpool waa kooxda yani waayadan iyadana waxay ka mid tahay kooxaha maalmaha laga yaaba yahay, oo kooxdii qabata waxaa waahay shan ku dhufanaysaa ama tire saddex saddex bixinaysaa. Kasoo bilaa kulankii Milan ilaa kulankii ugu dambeeyey, kuwan guuli ku furnaayeen. Laakiin iyagana maanta waxay u baxayaan Wolves caawa 1 saac bar. Wolves ay u baxaan. Wolves iyadana xoogan kaaga haya. Wolves mid waa Wolves. Wolves hadaa kuna kabar horta horeerka dhan. Wolves hadda socda hal dhibic ay leeyihiin, kaalinta 20aad ay ku jiraan koob taas yahay. Tan kale Wolves shantii kulan ugu dambeysay keliya hal kulan ay badiyeen, kulanna bareeja galeen. Marka Wolves au bixiysin midna waa laga yaabaa in Wolves ay indhaha idiin shidato oo gurigeedan lagu ciyaari doonaay inay inta boorka iska jafaan isaan suurtagal maa Serie B inta ka cabsaa camal, inkastoo waqtiga uu joogo haddana inay indhaha idiin shitaan waa laga yaabaa. Marka Wolves oo kale aniga waaba dareemaya Wolves. Wolves waa galabta ku calbisaasta ku raaxaysanayo waay. Galabta waa galabta Luis Diaz iyo Salah iyo Nunes iyo Jota iyo Arnold iyo waa galabtooda. Waa dareemi karaa aniga wixii qadar la gool, laakiin galabta Wolves galabta lagu gool basana iska dhaaf. Diaz oo kale waxaa war Diaz gag baaba tartamayo, gag buu xuro inuu booska difaac doono. Diaz wuxuu rabaa booskiisa asaga hadda haysto koowaad ku jiro inuu ilaashado rabaa. Soo marka meesha dagaal xooggan ka socdo. Marka Reds galabta waxaa waa la hayaa oo iyagana waxay rabaan Wolves waxaas inay isku soo dhisaan ma rabaan. Nin meel uu caddahay meel ka madow raggaan dagaal horyaalkeena raggaan qaadan rabaan. Wolves waxba kaa duusay. Soo marka waxaa waaye Liverpool iyagana kooxaha labada sax sanadkan lahayn ku jiraan oo inaba aan caadi ahayn. Calaa taxaal waa arki doonaa Liverpool kulankaas iyo siday usoo ciyaari doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka adinkan waxaa hal saac bara dhali doontiin, weliba ciyaartiin minimum waa wax qashaare ma jiro. Marka City sideed soo dheesho, adinka Arsenal iyo Chelsea idinka sii hormaraan, adinka minimum ciyaartiin ku daawan doonta. Inkastoo taas ay xun tahay oo dadka dhan adinka idin daawan doonaan, haddana kulankiina hadduu Ilaah yiraahdo qaabkaas uu dhici doonaa. Soo marka labadan ku jirtiin saari jiraan nasiib waxaan idin rajaynaa. Midda kale Barcelona aa idin caawa dheelayso. Barcelona caawa 4 saac ayay ciyaari doontaa. Waxaan rajeynaa Osasuna inay la ciyaari doonaan. Barcelona kulankii sideedaad ay caawa dheeli doontaa saa jeclahay. Barcelona kulankan wuxuu u yahay kulan muhiim u yahay. Haddii Barcelona kulankan bariso waa lasii yaabi doonaaba. Barcelona kulankii sideedaad haddana guul kala aan dhihi doonaa, waayo Barcelona ilaa hadda waa la celinayahay. Barcelona aniga horaan kugu sheegay wixii qadar Rabbi gooni waaye. Barcelona iyo Hans Flick raggan waa soo jeesteen, raggan mentality u diyaarsan yihiin, raggan macalin balaaya ka dambeeya, raggan macalin guul jecela ka dambeeya, macalin koox asoo todoba kula xanaaqsana ka dambeeya. Raggii sideedii Barcelona ku dhuftay ninkii watay kooxdan ka dambeeya. Kooxdan koox caadi maahan, kooxdan koox laga cabsaday noqotay. Kooxdan iyadoo la yasahay oo la dhahayo Barcelona made waay, raggan Mbappe soo qaateen, dariska boojo waay, shiida ahaayo saan waay, Xavi la sii buriyey, kooxda dhaawacyaas inta imaaday ninkii kooxda shidaa. Wallahi ninkaas nin rag waay, xaqiraad halkaas la iska dhigo. Ninka kooxda inta imaaday dhaqaale xumo haysato, ciyaartooy aan loo soo gadin oo badanaa ciyaartooy aan loo keenin, kooxdii ciyaartooy da buuxaan oo Romeo ay joogaan, inta ninka imaaday ilmo yar isku toosiin kastoo ilmahan Xavi inta badan uu soo dhisay, yacni kooxda mentality u diyaariyey, dhisay, hadda laga yaabay horyaalka hadda laga Fahmi Cabdiqaadir Abaay waraa badaay war maa galay noqonahay. Hans Flick faraha laga qaaday ninkan. Hans Flick nin weyn waa. Markan kulanka hadduu maanta badiya, haddana sideed kulan badiya kaas meesha waxma yaal. Weliba hadda hal dhibic ma luus gareen, asaa hogaanka hayo. Real labaadee kasoo qabtamaysa. Wallahi raggaa la soo weliba Ansu Fati balooyin hadda soo kacoosaa, kuwaanu ciyaarto u soo laabtan wax celin doona ma lahan. Marka Barcelona caawa haddana waa idin daawanayna, kolley mucaaradka waa idin daawan doona, qasab waaye. Haddana caawa haddana ma badin doontiin, ma nigla badin doona caawa, balaayo ma idin ku dhici doonta, waa arki doonaa kolley hadduu Allah awoodale uu ka raali noqdo. Midda kale marka hal mar aadin doono marka kulamada maanta lixaad ee maanta la dheeli doono hadduu Ilaah yirahdo, ama wiigii lixaad. So marka kulamada waxaa la ciyaari doona 28 September oo maanta ah ilaa iyo 30-ka September. Marka City iyo Newcastle, Arsenal iyo Leicester, Brentford iyo West Ham, Brighton iyo Chelsea, Everton iyo Crystal Palace, Nottingham iyo Fulham, Wolves iyo Liverpool, Ipswich iyo Aston Villa, Man United iyo Spurs, Bournemouth iyo Southampton. Marka labadan kulan, saddexda kulan ugu dambeysa oo ah Aston Villa iyo Spurs iyo Man United, kulamadaas ah waxaa la ciyaari doonaa 29-ka ilaa 30. Inta kale laakiin kulamada maanta u badan maanta jiraan. Midda kale Milan wadadii guuleed dib u soo laabtay. Adinka ogtiin kulanka Inter maalinlahaas inay badiyeen xalay, haddana markay yani ku badiyeen gool gaaray ilaa iyo saddex gool. AC Milan waxaa waaye maalinlahaas maray soo shiratay ee horyaalka qaada, haddana dib ay u laabateen. Kooxda lacag lama geli, lama dhiso, haddana waxaa xaaladda iska jirtaa. Pulisic weli gool intiis waa laga yaaba yahay oo weli Pulisic waxaa waaye gool inta halkiisa kusii wataa. Adinkoo ogtiin haddana kulanka ugu dambeeyay markale gool dhaliyay oo waxaa waaye Pulisic asagana inaba caadi maahan. Midda kale waxaa isagana nin musiiba ah oo asagana hadda halkiis mushkilada ka wada, ninka idin sheegi jiray ama cunugii yaraay ee Bradley Barcola.
Haddana xalay markale waxaaba uu gool dhaliyay. Weliba ninkan lix kulan uu ciyaaray horyaalka, lix gool uu cunugan uu leeyahay. Soo marka inaba caadi maahan. Warar guys, waa idin salaama. Waxaa waaye markaan waxaan rajeynaa muuqaalkan intaan kusoo koobi doono, hadduu Allah uu dalo uu karaal noqdo. Haddii markaad muuqaalka wiil laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaa barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo aga meelka oo furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.